Iyo oo maalin walbi hodeerahayaan dad horle magaalada Baydhabo iyo kubugtaalahan deegaanadii walinay ku noolina kaamunka kiyaalan duleedka magaalada Baydhabo. Kaam Liibaan 1 oo usugeka beese usahandhiibi Maxamed Ibraahim Cali oo sakano wadanka Holanda. Markii dadka lanqiibay beesadun iyo waliba yahaana haana mahanagayan iyo ona Ilaahayo unku tugan inti jannad firdowsisu ku waraabi usiiyo lamaadiis waalida.
Lamaadiis waalid janay fardoos inti Ilaahay isuga siiyo anka mahadnag ya anka do'ayni sadii sanadeerti isuga sanayn dhiibi anka mahadnagni. Ilaahow janna fardoos Ilaahay intii ka sii, intii lamaadii dhashi waa sal janna Ilaahay ka siiyo, Ilaahay waa sac isugu anka siiyo, adduunyay aakir Ilaahay isugu ka siiyo.
Sanadeerti anoo adayn jidtiya ka dhali aawkayn jidtiya ka dhamadi ana adayna ku tawi awoona wadani Mamad ka dhali jin alijey abrisho Ilaahay waaji iyada aan mahadsanta jin alijey.
Labeesada isuusinin dhiibi sanadeert Ilaahay inka naharaysa lamaadii weelid isugu dhalay mahadsanyi 100% mahadsanyahan waa dhibaatasanayn khayr Alla siiy Ilaahay wiinahay waataa jin firfidows anka bishaar eedisii ay hadaa dhalay naftay haan baan dhibaataysanaa khayr Alla ka siiyeelka eridhe jin firdowsi inka du'aaya waana galaayaan ka ide.
Deerti do-aay intii weelidka ee aada silatooshi Alla kiinka naxariisan.
Maxamed Ibraahim intii dhalle aakire jarta dhow dhamatay dheer dhamatay Ilaahay naarisa dunyada firdowsi Ilaahay kuraabi usuna adduunyo oo aragtay aan dhabaan adduunyo khayr eh Ilaahay sii.
Inka dambeyntii wayna usiina kuma hadnagay gudoomiyaha kaamka Cabdulaahi Maxamed Cali usoona jeelada kale usanka baagi intii oo kadaysada Maxamed Ibraahim Cali.
Barakacyaal cusub oo ilaa 335 qoys ayaa degan oo hata cusub hata leh degeen eedan dhibaataysan umulo ka jaraan waayelo ka jaraan sidaysan aragaaseen oo lacagtii Maxamed Ibraahim usu hadhiibi waalidiintiis inii usu hansadaq waalidiintiis hansadaqaysidii un haddan qiibiyaani sidaysan ujeedeen mayna deersiyeen TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed yahana deersiyeen wariyaal wakiilshay Faysal Dhaayow Huseen dadasu kajaru yahana deersiyeen qiibini safaylaan qiibini waayel an ka korna an hadala korna la qaada la dhakaaw umulo wal haddi dhiig baxay hadda dhali umulo oo saasaayan oqoomo ya an qiibini eeda lisinka du'aay may codsadaana intii kale oo islaameenna aragaasu ini sahan naxariisadaan muslimiinta naxariisa walaale ka eyin jirdhiyoko Maxamed Ibraahim oo kale ha ka dayadaan dadka sanadan sanadoo horhanin martii ma waan wal moodi doona insha Allahu inay laku qiib qaado sida Maxamed Ibraahim amal handam qadaan oo muslimiinta yo handam qadaan oo wal hadeersiyaan iyo ku codsadaan.
Kaamkun Liibaan heli usubaahi TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya warbixin ka eedan marxaladii ku noolin dadkan ku nool kaamkun iyo weliba isla marxaantaasi usina ku jawaabay oo qaybtii lamaad usinagaday Maxamed Ibraahim oo waalidiintiisu sahankaniyoodii beesa Ilaahay naxariisayo isla mar ahaantaasay iyo inta badan iyo hayaan shacabka hanuunku kuma hanagaayeen deeqdu ilaan dhiibi dadka ka nool kaamka Liibaan waan xaaladda kaamka iyo marmarba ku dambeysay hastarahayta iyo oona dad horle maalin walbi hadeerahayaan oo yaa ku bugtaalahan deegaanadiyo. Faysal Dhaayo Xuseen, TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.